Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray hool cusub oo lagu soo kordhiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, kaasoo loogu talagalay dacwadaha xidhan. Munaasabadda furitaankan hoolkan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, Garyaqaan Cali Suudi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Garyaqaan Cabdi Qowdhan, gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Garyaqaan Yaxye Xuseen Yuusuf, garsoorayaal, kaalayaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan hay-adaha garsoorka dalka. Markii xadhigga laga jaraya halkaasi, ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Cali Suudi.
Maanta munaasabadan aan isku nimid waxa weeye, iyadoo maxkamaddu ay lahayd hoolal waaweyn oo dacwadaha lagu qaado, kan waxaanu gaar ugu talagalnay in dacwadaha xidhan iyo ku dhawaaqista dacwadaha gaar looga dhigo oo culayska uu ka qaado howlasha kale. Wax kaloo, guddoomiye, aan ugu talagalnay in dacwaduhu marka hadday farabataan inuu ka qayb qaato oo dacwadaha laftooda lagu geli karo wixii fudud. Marka waxa weeyaan ay howl usoo kordhay maxkamadda gobolka, culayskana ka qaadi doono howlalkii kale ee hore u jiray.
Hoolkani waa hoolashii maxkamadda gobolka ayuu ka mid yahay. Waxaana lagu geli doonaa dacwadaha xidhan ee dhegeysigooda uu xidhan yahay iyo dacwadaha xukunadooda lagu dhawaaqayo ee ciqaabta ah. Sida uu tilmaamayo qodobka 96 ee xeerka habka ciqaabta, principally waxa weeye dacwaduhu inay marka la dhegeysanayo dadweynaha u firaadaan, laakiin isla qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in dacwaddu haddii ay anshaxa, amniga iyo caafimaadka guud ka hor imanayso inay dacwaddaasi noqoto dacwad xidhan. Dacwadaha xidhan ayaa loogu talagalay hoolkan, maadaama oo kalsoonida dadweynuhu ay ku qabaan maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayso, dadweynaha maxkamadaha imanayaana ay sii badanayaan, hoolashuna waxa weeye waa inay sii bataan. Culayska iyo adeega dadweynaha ayuu ka qayb qaadanaya inuu culayskii hoolashaa kale ka yareeyo, oo dacwadaha garsoorayaashu ay hoolasha inta iska duba sugi lahaayeen labada hoole kale, dacwadaha lagu dhawaaqayo si yaro fudud buu garsooruhu halkan usoo gelayaa maxaabiistiisii isagoo wata, maxaabiistiina la wado, dabeedna dacwadaha lagu dhawaaqayo maalintii 10 dacwadood ama 15 dacwadood baa lagu dhawaaqi karaa.
Baytin halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaanu yidhi:
Noo farxada inaynu maanta furayno hool cusub oo kusoo biiray maxkamaddii gobolka Maroodijeex. Marka ugu horeysa waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid khayr leh oo dee cadaaladda iyo wanaagga looga faa'iideeyo, insha Allah. Mar labaadka waxaan ku hambalyeynaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka, Cabdi Qowdhan, iyo tiimkiisa, garsoorayaasha, kaaliyaasha, howlwadeenadii kale ee dadaalkaa sameeyey, dhisidiisii, dubuqalbeyntiisii, qaabeyntiisii, iyo dee maanta inaynu xafladda qabsano oo aynu isu nimaadno dadkii kasoo shaqeeyey dhammaantood waan u hambalyeynaya. Waxaana leeyahay hawl fiican baa qabateen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waa dadaal wanaagsan idinkoo isku filaaday oo iskooda ay u dabareen arrintan, maadaama aynu ognahay dalkeena inuu dhaqaalaha iyo resource-ku aada u yaryahay. Marka ugu horeysa dadaal badan bay sameeyeen, shaqo fiicanna way qabteen. Qofka wax fiican qabtana waana la garab istaagaa, waana looga mahadnaqaa. Marka dhammaan maxkamadiinii gobolka Maroodijeex aad baan ugu mahadinaynaa, iyo guddoomiyihii rafcaanko isna guddoomiyihiinia oo idinku hagaayey oo tala iyo tusaale idin siinayey, iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada oo isna runtii ah qaadi iyo guddoomiye maxkamaduhu berigii hore sidan iminka isula jaan qaadeen ay guddoomiyaashu ay mar walba wada fadhiyaan, u wada shaqaynayaan, in la helaa may sahlanayn. Marka dhammaantiin waan idiin hambalyeynayaa, waxaana rajayn doona inaad ka faaidaysataan, hadday tahay dacwadaha xidhan, hadday tahay ku dhawaaqidda, iyo hadday tahay dacwado kookoobanba. Dacwadaha iska madaniga ee kooban oo dhanba waa lagu geli karaa ee fudud ama ciqaabta degdega ah, si hoolashii culayska looga yareeyo. Markaa hool idiin soo biiray weeyaan oo runtii loo baahan yahay. Waanana ogtihiin oo sidaa guddoomiyaha rafcaanku sheegay, bulshadu waddankoo dhan waxa weeyaan kalsoonida ay maxkamadaha ka heleen bay u yimaadaan, oo wax allo wixii de bulshada meelihii kale lagu xalin jiray, hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay, wixii oo dhan, iyo hadday dee bulshadoo isqabato tahay, dad walaalaa ama ehela ama isqabto xisu sheegatay, culeysyadii oo dhan baa imika maxkamadaha soo fuulay oo wixii o dhan baa imanaya. Waad arkaysaa dacwado yaryar oo aanay ahayn inay maxkamadda yimaadaan oo bulshadu xaliso.
Ama si walaaltinimo loo xaliyo ayaa de ama inay ahaydba in dhaqanka loo istaago, nin caaqil uu yidhahdo, "Warde, aduguna intaa bixi, adna intaa bixi," ama uu yidhahdo, "Adu waad gar darantay, adiguna san," wixii oo dhan bayna soo fuulay. Marka culayskaasaa haysaan. Dee hoolal intan ka badan oo loo baahan yahay inay intan kasii bataan, xoog baa loogu baahan yahay. Waxaanan ku dhiirigelinaya in lasii wado oo spacekii kale la helo, lasii kordhiyo, waayo mar kastoo hoolo la helo, speed trialkii, dacwadihiibaa degdegaya, oo qudaadii imika dee garsoorayaal aada u fara badan ayaa maxkamad walba jooga oo ku filan. Oo markii hore way yaraan jireen garsoorayaashu, laakiin maanta maxkamad walba garsoorayaal ku filan baa jooga. Markaa garsoorayaashaas oo kale si ay dacwadihii u socodsiiyaan oo hore loo socodsiiyo, in ay helaan halkii ay ku garnaqayeen ee ay dee ay fadhiisanayeen baa lagama maarmaana. Waxaanan xusuustaa anigu, maxay hayday, iyada oo xafiisyada ay fadhiistaan garsoorayaashu ama guddoomiyayaashu, isla xafiisyada lagu garnaqo, oo xafiisna marna ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka ama guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, isla markaana meeshii lagu garnaqaya. Marka maanta inaynu halkan marayno oo aynu de hoolal kala duwan nooc anwaaca aynu furayno waa horumar fiican weeyaan, waa dadaal. Dadaalkaasina waddanka oo dhan ayuu iminka maxkamaddii Wajaale dhismaha ka socda. Beri dhaweyd maxkamadda gobolka Togdheer waa la ballaariyey. Maxay hayday, infrastructureku waa qaali, waxyaalaha dhismaha iyo waxan waa qaali oo maaha wax sahlan, laakiin haddana maxkamadaha waxa ugu dambeeyay iminka library-ga waaweynaa maxkamad sare ka furnay. Infrastructureka ama dhismayaashu waa dhaqaalahoodu ma sahlana, laakiin haddana dhul baaxadle iyo dhismayaal baaxadle lagu kordhiyey sanadihii dambe oo dhan ama sanadadii u dambeeyey oo dhan. Taasina waxay dan u tahay shaqo wanaaggii, shaqadii inay degdeg ku socoto, maxay hayday, in dacwadihii degdegaan, in dadkii hore loo kala
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.